Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda adeegyada bini'aadamada iyo horumarinta ILES, islamarkaana socday muddo 2 maalmood ah, ayaa waxaa ka faa'iidaystay muddadii uu socday qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Xarardheere oo haatan kasoo kabatay dhibaatadii iyo tacadiyadii diin la-aanta ku dhisneed ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo 15 sanaha dhibaato ku hayay shacabka ku nool halkaasi. Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay tababarka ayaa goobta uu tababarku ka dhacayay ku faahfaahiyey tacadiyadii ka dhacay degmadaasi iyo deegaanada hoostaga. Deeqo Xuseen Cabdi oo ka mid a gabdhaha reer Xaradheere ayaa ugu horeyn ka warantay tacadiyadii iyo xadgudubyadii diin la-aanta ku dhisneed ay kala kulmeen kooxda gobolkoodu sii dhacayo ee naflacaaliga ee Al-Shabaab xilligii ay ku sugnaayeen degmadaasi.
Awalan, bismillaah. Magacayga waxaa waa Deeqo Xuseen Cabdi. Waxaan joogaa degmada Xarardheere. Waxaan joogaa kulan looga hadlayay xuquuqul insaanka maalintii labaad. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo xilligii qawaariijta ay joogeen nagu dhacday oo xorriyadda nalaga qaaday. Waalidkoodu baxo inay meesha ku badan yihiin, ugu yaraan adiga 15 qofood camalaan ahayn. Waxaan sameynay neefaa la qalay habeenkii markuu duqa naga dhintay. Neefkii markuu asoo dabka noo saarna waxaa la dhahay ciddii waxay dhigayaan taxsi, hal neefaa lagu dhigaa. Way noo imaadeen, isweeray naga qabteen. Digsigii oo laba mar soo karay annaga dhammaan inta nala xirxiraan dhahnay, odayaashii waa la xirxiray iyo wiilashii, annagana dumarkiina waxaan dhahay digsiga qaada ee saldhigga geeya. Meeshaasaan digsiga soo qaadnay, caadaa nala soo dhex marsiiyey, babligaa digsiga annagoo sidna nala soo marsiiyey. Sidii xorniyadda saasaa nalaga qaaday. Ma habeenkaasaa xabsiga ku barinay. Subaxdii dambaa, galabkii dambaa nala soo daayay. Raashin hilibkii iyo biyihii oo isla yaallo oo isla qurmay waan soo daadinay. Markii aan weydiina sababta aan nagu soo xirtay, annagoo cuntadaan ku hoyanayna xur umani, wax neefa ma birey kartid, wax aad qali kartiinna ma jiraan, waxaa wax wadin taxsi, hal neefna taxsi laguma dhigo, waa dareemi kartid. Marka saasay nimanka shabaabka xorriyadda nooga qaadeen, waana nala soo daayay. Marka
Magacaygu Nadiifo Cabdulaahi Cabdulle, anoo ka tirsan degmada Xarardheere oo ururka haweenka ku magacaaban. Waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha dhacdooyinka ka dhacay degmada Xaradheere, ilmaha yaryarkaa oo gabdhaha ah oo nimanku ay faraxumeeyeen iyagoo ama 4 jir ah ama 6 jir ah.
Magacayga Axmed Cabdi, odayaasha beelaha Xarardheere degan ka mid ahay. Waxaa weeye waxaan ahay odayaasha maanta labaad ka hadlaya xaquuq insaanka ummadda. Wax kastoo dhacdaah waa ka dhacaan Xarardheere, dhibaato badan waa ka dhacday. Waxa ka daba tagay iyo waxa haddii alku dhuuntay oo la waayey soo bilowday. Ninku halkaa ka dhalan Xarardheere ka dhalmaday, degmada Xarardheere ka dhalmaday, 7 kilomitir wax kasoo baashay oo gabadhaa ku qabsaday. Markuu ku qabsaday magaaladu ka tegay, haddana magaaladu soo galay. Intaa labadii saamood oo midii socotay iyo tii timidba waa raacnay, waa dabagalnay. Magaaladii naga soo dhakash, magaaladii saantina waa nooga dhuntay.
Tababarkan oo muddadu socday ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada Xarardheere ayaa waxaa khubarada bixinaysa tababarku ay kula taliyeen dadkii ka faa'iidaystay inay u gudbiyaan aqoontooda bulshada kale ee aan nasiibka u yeelin in la helo, si loo xoojiyo fahamka xuquuqda aadanaha iyo in la dhiso ururo bulsho oo ka shaqeeya ilaalinta xuquuqul insaanka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.